Iyo xasaanad Muusena kama qaadi karo, xeeryaha guda kama qaadi karo, guddoomiyaha maxkamadda sare kama qaadi karo. Anigoo musharaxa madaxweynaha ayaa hogaaminaya, waxaana shacbiga Somaliland dhammaantii ka codsanaya inay isbeddelka taageeraan. Shacbiga waxaan xaqiijinaya inaan aniga iyo isbeddel doonkuba u taagannahay in shacbiga la mideeyo oo la walaaleeyo, markaa kadib baa qarankana la difaaci karaa. Shacbi miday. Waxaa farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo munaasibadan weyn ee quruxda badan ee beesha reer Gabiley ee reer Xareed ay maanta halkan ku soo bandhigeen taageeradooda iyo cududooda oo ay ku biirinayaan isbeddelka Somaliland. Waxaan jecelahay inay hal daqiiqo qoladaa farsamadu noo saaraan heestii Laabsaalax. Abwaan Laabsaalax oo runtii saaxiibkay ah, midhaha iyo heestaa qiimaha lena si gaara ugu xusay Gabiley iyo deegaankeeda iyo inay tahay meel deegaanka ku fiican oo qurux badan oo aan saxar iyo siiga midna lahayn, gobolka cagaaran ha noolaado. Waa mahadsantihiin. Waxaan jecelahay sidii loo xusay halkan inaan saaxiibkay walaalkay Abiib Diiriye inaan xuso oo geeriyooday 7dii Abril anigoo xaramka jooga. Waan u soo ducaynay, maantana aanu ducayno, waynu faatixada marba mar labaad. Insha Allahu taariikhdiisana waynu xusi doona oo ahaliyey qaran oo halkankii ka soo qayb qaatay oo duuliskii qaranka ka soo qayb qaatay oo Waddani wax badan u ahaa oo calaamad u ahaa ayuu ahaa. Allah u naxariisto. Waxaan aad iyo aada uga xumaa oo aan xusaya warkii dhiilada lahaa ee hadda laynoo sheegay in la xidhay xildhibaan Maxamed Cali. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo xeeraryaha guud iyo guddoomiyaha maxkamadda sare in arrintaasi ay tahay sharci darro, dastuur jebin, kutumasho dastuur. Maxamed Cali waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, dastuurkaas iyo xasaanad Muusena kama qaadi karo, xeeryaha guda kama qaadi karo, guddoomiyaha maxkamadda sare kama qaadi karo. Waxaa leen xorriyadiisa loo sii daayo, si shuruud la'aanaha loo sii daayo. Waxaan shacbiga Somaliland sheegaynaa in gaar ahaan gobolka Awdal ee ay u qaataan Maxamed Abiib inuu yahay xildhibaan qaran oo qaranka lagu gafay oo qaranka laga xidhay ee aan laga xidhin gobolka Awdal. Dadkana waxaan leenahay waa la soo daynayaa.
Wada furnay arrintaas sharci darradaasi way naga yara xumaysa, laakiin waxaan Somaliland u sheegaya xisbiga Waddani iyo anigoo musharaxa madaxweynaha waxaan u taagannahay waxa shacbiga Somaliland doonayo oo ah isbeddel. Waxaa shacbiga Somaliland inuu isbeddelka doonayo marag u ah beesha weyn ee maanta halkan ku taageeraysa xisbiga oo ahayd beelihii gudhiga u ahaa ama tiirarka u ahaa xisbiga Kulmiye. Taa macnaheedu waxa weeye shacbiga Somaliland dhammaantii wuxuu doonayaa isbeddel. Isbeddelka anigoo musharaxa madaxweynaha ayaa hogaaminaya, waxaana shacbiga Somaliland dhammaantii ka codsanayaa inay isbeddelka taageeraan. Doorashadii waxay nooga hadhay maalmo kooban, way qabsoomaysaa, si nabadana way noogu qabsoomaysaa. Inaynu u diyaargarowno weeye, inaynu gacmaha isu qabsanno sidaynu isbeddelka uga magacdhalin lahayn weeye. Waxaanan hubaa kuna kalsoonahay qof kastoo reer Somaliland ama Awdal ha joogo oo galbeed inoogu xigta, ama Sanaag iyo Sool ha joogo oo bari inoogu xigta, dhammaantood waxay sugayaan maalinta sanduuqa la dhigo inay codkooda ku furaan, isbeddelkana taageeraan. Dhibaatooyinka faraha badan ee la sheegay ee Somaliland haysta, insha Allahu isbeddelka ayaynu kaga bixi doonaa haddii aan la dhaho. Shacbiga waxaan xaqiijinaya inaan aniga iyo isbeddel doonkuba u taagannahay in shacbiga la mideeyo oo la walaaleeyo, markaa kadib baa qarankana la difaaci karaa. Shacbi midaysan ayaa qarankiisa difaaci karaa. Calaamadda xisbiga Kulmiye ama halkudhagiisu waa inuu shacbigiisa kala qaybiyo oo uu kala abtiriyo oo qaarba magac u bixiyo. Taasina shacbiga Somaliland way ka wada dheragsan yihiin maanta. Sidaa daraaddeed waxaan kaga tegaya hadalka: qaranka midnimadiisana waynu soo celinaynaa, innagoo wada jirana waynu difaacanaynaa qarankeena. Waxaan ciidamada qaranka Somaliland u ballan qaadaya haddaan madaxweyne noqdo in 250% loo kordhiyo mushaarkooda. Barnaamijka xisbigay ku caddahay. Waxaanu shacbiga barnaamijkii xisbiga usoo bandhigi doonaa 9-ka bisha sagaalaad. Waxyaabo badan oo dadku tabanayaan ama ay tabayaan barnaamijkii ka heli doonaan haddii Alla.